Meelay joogaanba qiimo weyn ku leh. Waa maalin qof reer Somaliland meeluu joogaba uu xusayo oo sideenaasoo kale uu ku labisan yahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, ama Yurub ha joogo, ama Carab ha joogo, ama Afrika ha joogo, ama waddankii ha joogo. Dhammaan dadka reer Somaliland waa ay dabaaldegayaan maanta. Waa maalin weyn. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta oo kale waa maalin weyn, waa maalin aynu u baahan nahay in qof kastaaba uu qalbiga ka hadlo. Oo waxa weeya Somaliland qof aanay meel halisa kaga ooli ma jirto. Somaliland wax kaloo kasta halkaasaynu maanta dhigaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa oo qura oo aynu ku koobnaanaynaa oo odayaasha iyo ragga iyo dumarka dhammaan halkan ka hadli doona aynu ku koobnaan doonaa haddii Ilaaha wadil uu qadaro. Waxa weeyaan waa maalintan qiimaha leh ee 18-ka May, maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland oo adduunka oo dhan looga dabaaldegayo. Maalintaasaynu ku koobnaanayna. Munaasabaddu si ay inoogu qurux badato, si ay maaragtay si habsami ay inoogu socoto, si ay guul inoogu soo dhammaato, si ay rayrayntaa iyo qalbigaa furan ee maanta isu keenay, haddaynu nahay jaaliyadda reer Somaliland ee Sheffield ee aynu ugu dabaaldegayno maalintan qiimaha agteenna ku leh, si shirkeennu uu shir najaxa u noqdo, waxaynu ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Ilaahayna aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inagu anfaco. Barnaamijka intaynaan gelin, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan qabanqaabiyayaashii munaasabaddan aadka u qurux badan ee juhdiga iyo dadaalka badan ku baxay, ee kharashka ku baxay, dadkii reer Somaliland iska xil saaray ee halkan fadhiya dhammaantooda, rag iyo dumarba, innagaan kala reebayn, innagoo aan hebel iyo hebel odhanayn, ciiddaa ka badan yihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Furitaanka munaasabaddan qiimaha leh maanta ee sanad guuradii 24aad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ugu dabaaldegayno magaalada Sheffield, waxaan furitaanka kelmadda u horeysa siinayaa Barre Awgaab Dagaal.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Intaa ka bacdi, marka horese anoo ku hadlaya afkayga, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland ee isku xilqaantay inay caawa ka soo qayb galaan xuska 24aad ee 18-ka May oo lagu qabanayo xaafadda Darnall oo ka mid ah magaalada Sheffield oo loo wada dhan yahay dhammaantii reer Sheffield wada dhan yihiin. Waxaa sharaf noo ah oo ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo in caawa aanu halka u wada fadhino Sheffield oo dhan oo caawa u dabaaldegaysa maalintii xuskii caalamnimada Somaliland. Ha noolaatay. Waxaa caawa horseed ay u noqonaysaa in Sheffield oo dhani sanad walba marka la dabaaldegayo maalinba meeshii ku habboon loo wada dhammaado oo la wada tago. Marba xaafadii ay layraa ku habboon tahay, Broomhall, maxaa Spital Hill, Darnall, mid kasta ha noqoto, marba tii layraa mid loogu leeyahay oo mida ayaa Ilahay ka rajaynaya inay caawa kunoo noqoto. Qabaqaabada annagaa iska xil saarna oo reer Darnalla waxaan ugu talagalnay in marka horeysa dhibta iyo xooggu annaka nagu dhacaan, magaca iyo waxa wanaag oo dhanna la wada yeesho. Waxaan ugu talagalnay in qabanqaabada aanu ka dhigno mid Darnall ay soo bilowday, laakiinse ujeeddadu ay tahay inay noqoto horseed maanta caawa bilaabma oo sanad kasta ay noqoto marba xaafadii qabanaysaa in hawsheeda intay qabato marti loo wada noqdo, si caawa anaka marti loo wada yahay. Waxaan mahad gaara u celinaya dhalinyartii, hablihii, odayaashii soo qabanqaabiyey hawshan. Haddaba Darnall sheekay leedahay. Waxaan si gaara Darnall ugu mahadnaqaysaa oo markii Darnall la sameynayey ee la unkeeyey Hawl xoog leh ka qaatay hawsha maanta aan ku faanayno, dumarka ay ka mid yihiin Mary Antony, Faadu Maxamed Carab, Saado Ciise, oo isku dayey in dhammaantoodba ay xoogooga iyo caqligooga iyo gacantoodaba isla ka garab taagaan oo halkaan maanta aan ku faanayno soo wada gaarsiiyaan. Waa aadna ugu mahadnaqayna. Waxaan caawa mahad gaara u celinayaa weliba sio markii hore si ay tahay dheganugulaasha loo dheganugulaaday ee caawa xaafad kasta loo noga yimid oo Sheffield oo dhan caawa markaanu waxaanu qabanaa waayahay ay si fiican oo ixtiraam leh oo si mug leh ay noogu yimaadeen baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Midna caawa iga afeef, waxa walaala iga afeefa aynu caawa halkaas ku nimid inaanu ka hadalno waxaan u nimid, inaanu ka hadalno waxaan u nimid wixii keenay soo jireenkii goobjooggii. Caawa waxa sharafi ah inaan arko maanta Rashiid Cabdilaahi, Siciid Yuusuf, Cabdilaahi Jaroobleh, Cabdi Riyaale, oo intuba ay ahaayeen niman u soo halgamay oo SNM-ta ahaa oo Soomaaliya u soo halgamay. Inta aanan garanayn waan ka cudur daaranaya. Cawil baa ka mid. Waxaan hadalkii usoo gogbeynayaa caawa walaalo ha lagu ekaado waxaynu u nimid oo ay 18-ka May. Caawa ha la isku baraarujiyo inuu qof kasta ilmihiisa u sheego intuu yarbad dhiiga iska qaado inuu ku qoro ilmihiisa yidhahdo 18 May waa dhiiggaagii. Intaad syringe soo qaadato, intaad isku muddo, waxaad tirahda 18 May waa dhiiggaagii. Waxaan hadalka kusoo gogbeynayaa aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahay khayr idinka sii dhammaantiinba. Talabadii la qaado xasanay leedahay, hadalkii ficil xasan uu leeyahay, eegmadii iyo tala wixii sabid waxay leeyihiin xasanay leeyihiin. Xasanaduna waxa weeye markaad wanaag siiso 10 buu Ilaahay kaa siinaya. Saacaddaad joogto Ilaahay 10 saacadood ajarkood buu siinaya. Daqiiqadaad joogto Ilaahay 10 daqiiqa ajar buu siinaya. Marka waxa weeye intaad joogto ajar baa kuu socda.
Waxa weeyaan wakhtiga inagoo ka faa'iidaysan doona, barnaamijku wuxuu u qaybsanaan doonaa haddii Ilaah wadil qadaro laba qaybood. Hadhowto dee qolo fanaaniina way iman doonaan oo ay barnaamijka iyagu dee qaybtooda ka qaadan doonaan. Waana loo maxaa dumarka iyo dadka iyo dhammaan waa loo diyaar. Taasi waa qayb. Qaybina waxa weeye waa taariikhdii Somaliland iyo sooyaalkii iyo wixii dhacay iyo sidii qarannimadan maanta aynu ku faanayna ay ku timi inaynu wax iska weydiinno oo aynu ka faalloonno, aynu ka sheekayno oo aynu carruurteenna iyo dadka halkan fadhiyay inta mooganiba ay maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Isaguna nin dee haddaan siraa taariikhdiisa gal, dee aan isaga hadalkiisa intuu hadli lahaa aan ka qaadanayo. Waxa weeyaan waa rugacdaa, waa qoraa, waa suugaandhaadhi, waa aqoon-yahan, waa indheergarad, waa Rashiid Cabdilaahi. Isaguna wuxuu leeyahay inaad si diiran loo soo dhoweeyo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa ku mahadsantihin shacabka taariikhaha dheer iyo sifooyinka faraha badan la siiyeyna ee aanan wada mutaysanina wuu ku mahadsan yahay Yaasiin. Waxba hadal badan ma hayee, xusuusayr yar uunaan SNM-ta iyo halgankii uga noqdo meelo yaryaroo ka dambeeya oo mujaahidiintii iyo dadkii shahiiday ka midana aan ku dambeeyo. Mid laydiin sheegi maayo oo halgankani wuxuu ka dhashay dhibaato dalka ka jirtay wakhtigii ay bilaabantay SNM. Waa wada xusuusataan Hargeysa wixii ka dhacay 20-kii February. Waa wada xusuustaan dhibaatooyinkii ahaa in cusbitaladu dumaan, iskuullada in ciidamo la dejiyo, in meel walba la dhigo, gobolkaba inuu qabsado ciidanku, oo maamulkii sibilka ahaa ee ka jiri jiray inta la curyaamiyo la hoosgeeyo gaani, saraakiil la laayay, dad badan la laayay, dhibaatooyin badani dhaceen.
Falcelintii ka timina ay noqotay in dadku kacoo mudaharaad sameeyo. Jawaabtii laga keenayna ay ahayd in baabuurta hubku saaran yihiin taangiyada dadkii mudaharaadkii dadkii aan waxba galabsanin ee aan waxba sidinin lagaga hortago. Waxaa jirtay waxyaabo badan oo dadku aanu aad u ogeyn. Xukun dictator kalitalisahun baa muuqanaya, laakiin ujeedooyin kale oo ka fog oo qoto dheer ayaa jiray oo dadka kan dhulkan in laga kaxeeyo oo kale ay marmarka qaarkood u muuqanayay, oo dad kale la soo dejiyo, qaxooti la soo dejiyo, qaxooti la dejiyo oo qaxooti loo yaqaano meel ku xeraysan oo lagu quudiyo waa naqaanaa, laakiin in ay baawarkii magaalada qabsadaan oo ay iyagiiba suldad ka noqdaan oo ay dhulkii degaan oo dadkii dhulka deganaa ay iyaga u daba fadhiistaan, xataa qofkii doonay inuu guri magaalada Hargeysa ka dhisto. Dhibaatooyin caynkaasa baa jiray. Almuhiim, waxaa muuqatay inaan taliskii markaa jiray waddo kaloo loo mari karo in lagaga hortagi karaa aanay jirin oo aan ahayn dagaal. Dabeetana sidaas ayay SNM ku furantay iyadoo urur dagaalamayo halgamaya ah. Waxaan anigu tegey Etoobiya bishii March 18-keedii ayaan Xamar ka baxay. Dabadeedna meesha la yidhaahdo Inaadan Madoobe, jilaal bay ahayd, gaadhigaadhisaar baa jiray, baabuur baa biyo qaadaysay. Halkaasaanu aniga niman aanu wada soconnay, baabuur biyo qaadaya intaanu oo hawdka geynaya intaanu raacnay baanu Gawlalaale meesha la yidhaahdo ayaanu tagnay. Gawlalaale waanu ka lugaynay ilaa Wardheer baanu doonnay inaanu tagno. Burcaa gaadhi naga daba keentay intay warkayga heleenoo deetana waana lagu dhaweeyey, gaadhigaas wuu nagu dhaweeyey. Halkaasaanu dayuurad ka raacnay, Dirdha baanu tagnay, Addis Ababaanu tagnay, colkii London iyo Sacuudiga ka yimi baanu halkaa isugu wada nimi. SNM markaas iyadoo markan ah urur doonaya inuu halgan hubaysan galo, halkaasaanu ugu tagnay. Waxa weeye waa sanadkii 82-kii sanadkan ka hadlaya. Shirkii ugu horreeyey May isla sanadkaas ayaa meesha la yidhahdo Nazaret lagu qabtay oo SNM halkaa ku qabsatay. Saraakiishii baa joogtay, siyaasiyiintii baa joogtay, aqoon-yahankii baa joogay. Waxaanu goosannay inaanu halgan hubaysan galno. Urur baa naga soo horreeyey oo nufuud badan ku lahaa Etoobiya markaa iyo Liibiya iyo dowladihii markaas gacan siinayay halganka. Waxaana la yidhi la midooba. Qaabkee ula midownaa? Waxaa la yidhi dee ku dhawaaquna inaa urur keliya tihiin. Waxaan xusuusanay inay rag fara badanoo naga horreeyey meesha yimaadeenoo la yidhi dee ku soo biiruun. Dabadeedna uu noqday ururkii dee ninkii hebel iyo hebel unoo hebel hoos jooga. Annana waxaan doonaynaa inaanu ciidan samayno, inaanu ka dagaal galno, jabhad inaanu noqonno. Raggii joogay aan anigu ugu tegey waa kan Cabdi Yuusuf Riyaale ayaa ka mid ahaa iga horreeya joogay. Warkan waxaan aan sheegayo oo dhan haddaad doonaysaan marjaca uga noqotaan, ninkan looga noqon karaa waa ninkan. Midnimadii waanu diidnay, midnimadii nooca ahayd. Waxaanu nidhi laba urur isu tagay haddii la noqonayo, horta waxa weeye wixii la hayana in la qaybsado, ciidan baanu samaynaynaa, aynu ku bilowno iskaashi, in la iskaashado, operations dagaala in la wada galo. Tii way socon weyday. Nahadeedii ugu dambaysay nin kalaa isna meesha fadhiya oo aada uga warhaya oo aan jeclaan lahaa inuu idiinsii faahfaahiyo oo aan isagana meesha ugu tagnay. Magaca Xabashi baan meesha kula baxay, waa turjubaankaygii af Xabashiga nooga turjubaan jira, waa Siciid Cabdi Yuusuf Siciid baa fadhiya. Meeshaanu ugu tagnay isagoo af Xabashiga daadiyo xabsiga Xabashida ka soo baxay oo sigtayba in lagu dilo meesha ku sigtay oo berigii Mingista wax laynayay soo maray oo dhibaatooyin badan soo mutaystay ayaanu ugu tagnay meesha oo xabsigu af Xabashiga ku bartay. Xabashidii aan meesha ugu tagnay markuu hadday waxay odhan jireen kani maydinka ayay nagu odhan jireen, ha waa annaga warkani ma waxa halkan uu ku dhasho afka ku bartay, afkiisa afku ku hadlay lagama garan jirin habkay Xabashida kale ku hadlayso. Nahayadiisu ugu dambaysay halkay midnimada nagaga xidhantay, albaabkeedina laga xidhay. Farsamo yaroo ninkii la odhan jiray Cabdilqaadir Koosar, Allah yarxamo, oo markaa chairman ahaa, Ayaa markii laysa soo hor fadhiistay wuxuu uhi, "Okay, midnimadii waa noo gollay, laakiin waxa weeye aniga iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo labadeeda guddi fulinoodba waanu isridaynaa. Labada gole dhexe ha isu yimaadeen, madax cusub ha doorteen." Tiiba Cabdilaahi ka booday oo ka xanaaqu yeeli waayey, ila wuxuu doonaya inaanu ku biirno, isaguna chairman ka ahaadee. Dabadeedna maalintii kadib kolleyba midnimo dambena laguma soo qaadin. Annaga oo cidhiidhi ku jira marka nala ictiraafay ee hubkii iyo mucaawanadii naloo furay, waxay ka mid ahayd markii aanu ismuujinnay operationkii Mandheera ayaa naloo soo jeestay oo naloo soo jeestay. Kii Allah yarxama Cabdilaahi Askar lagula soo baxay. Labadaa operation ayaa markaa nala daneeyey oo la yidhi, "Wallahi meesha dad serious ah oo dagaalamaya oo halganku ka dhab yahay baa jooga." Waqacdo fara badan baa na soo maray, aan soo gaagaabiye. Waxay noogu darayd markii labada dowladood ay heshiiyeen, aniga iyo Adraawi iyo Siinaanyo noo madax ahaa iyo Boobe Yuusuf Ducaale iyo Cabdilaahi Askar Allah yarxama iyo group annagoo ah ayaanu hadda sabab tagnay. Mingistaanu aragnay, madax kaloo ka sokaysa baanu aragnay, la kulannay. Arrin wuxuu ku soo ururay, duruuf baa nagu timi aanaan si kaloon yeeli karraa aanay jirin, heshiiska inaanu galla mooye, halis baanu ku jiraa. Waxay yeelaysaan ciidamadiin iyo hubkiina dub u soo qaada oo gadaal keena, gurub yaryaroo kooban oo hub fudusitana marba si dusmaa gudaha u geliyo, operation yaroo kooban sameeya, sidaas yeela. Waxay ahayd waxaanaan yeeli karin. Hadda haddaanu isnahdu yeela, dadkii nagama yeelin, mujaahidiintiina nagama yeelin. Waxaanaan sinaba u yeeli karayn bay ahayd. Waayahay, bal horta balaan dadkii baanu la tashanaynaa. Waxaanu kaga soo dhaqaaqnay waan xusuusnaado, bal intaanaan idin odhanin waanu aqbalnay barnaamijkan aan noo sheegteen, horta waxaanu tegaynaa aaggii baanu tegaynaa, frontkii baanu tegaynaa, ciidamadii baanu tegaynaa, saraakiish baanu tegaynaa, odayaashii iyo dadweynihii baanu tegaynaa. Dabadeedna halkaasaanu talo ku goosanaynaa. Waanu tagnay meesha la yidhaha Dhoobo Guduud baanu isugu wada nimi. Halkaasaanu deetana shir fadhiisanay. Aan idiin sheeka dhaafine, waxaanu meesha tagnay qoladaydii madaxda sheeganaysay iyadoo ciidankii SNM la odhan jiray combat uu yahay, dhaqaaq uu diyaar yahay, oo dadkiiba isdiyaariyey gebigood bayna markay warkii maqleen la go'aansadayba hortaayaba aan gallo isku tuura gudaha. Hadal ma jire, go'aankii sidii buu noqday. Deetana waa tii 88-kii bishii May aa maqasheen la saaboo socotaan, dagaalkii gudagalka ayaa dhacay. Taasina waxay ahayd marxalad bay ahayd wax badan jebisay. Anigu arrimaha dibaddan maalmaha ahaa markii dagaalku dhacay ee gudaha laysku tuuray, waa laysoo diray hadda sababaan imi. Waxaa ii yeedhay malaa 10 tol miyay ahayd military attaché oo safaaradihii dowladaha bariga ah. Wixii dhacay natiijadii ka soo baxday bay la yaaban yihiin. Khariidad baa saa lay hordhigay. Waxaa la leeyahay, waxay halkaa dhigayaan tirada ciidanka Siyaad Barre iyo ciidanka SNM proportionally siday isugu intay say isugu dhigmaan. Marka waxay leeyihiin 30 askariga SNM keliya 30 baa u dhigmaa marka Hargeysa la joogo. Hubkiina waaba ka sii badan yahay proportion. Sidabay ku dhacday natiijadan aanu maqlaynaa inay saa waxu dhacaan? Maqaayiistii caskariga ahayd, militariga ahayd, cilmigii militariga ayay u soo bixi laadahay say waxaan u dhaceen. Wax kale kumaan odhna, waxaan ku iri ciidanka meesha jooga waa ciidan lasoo raafay, horta morality ma laha. Annagana waxaana kaalmeeyey supportkii dadweynahaanu haysanaa. Anigu military miyo, waxaan lahaa cilmigana ii sheegayaan waa niman khubara weeyaan. Military anigu miyihi, weligeena askari ma noqon, laakiin qiyaastaydii iska simpleka ahayd ayaan isaga sheegay. Waa macquul baa la yidhi. Xaaladdu taasay ahayd. Waxay guushani ku timi kow, horta marka ugu horeysa dadweynihii aanu meesha ugu tagnay soo qaxeen noo yimi. Waxaan xusuustaa dhibaatooyin fara badan baa dhacay, xasuuq baa dhacay, dadka waa la laayay, dayuurad baa garacday, dhibaato waxaan la suurayn karin baa ku dhacay. Haddana markay noo yimaadeen qof waliba wuxuu leeyahay Wax kasta hana gaadhine aanu mar uun kaa dhinac u kala dhacno. Si wanaagsan baa yeesheen. Waxaan ka baqanayna inayna yidhahdaan maxaasaa noogu gasheen. May dhicin. Moralitigu dadku kaasuu ahaa. Guushu waxay cuskatay waxa weeye sidee loo kala riiq dheer yahay. Eeg taa dadweynaha, mowqifkaa dadweynuhu waxa weeye riiq dheeri baa ka muuqata. Yacni waxa weeye waxa loo diyaar yahay 30 sannadood hadday nagu qaadanayso in halkaas gawdan la isku hayo, diyaar baa loo yahay. Taana isagu wax kastaba ha keeno, wax kastaba ha keeno, isaguna hoos may wax uga sii dhacayaan, hoos may wax uga sii dhacayaan ilaa maalinkii ugu dambeysay sidii uu ku tegay waa garanaysa. Guushu horta sidaasay ku timi. Kaasi halgankiibuu ahaa. Runtii dagaal baa la galay. Dagaalkaasi dhibaatooyin fara badan buu lahaa, mashaakil fara badan buu lahaa, oo mashaakilka mujtamaceenu leeyahay ay ka mid yihiin buu lahaa. Wax kasta ha lahaado, laakiin waxa la yidhahdo casiima, go'aan la goostay oo lagu adkaysanayo oo aan laga soo noqonaynin ayaa waxa uu na siiyey in aan u riiq dheeraano, aakhirkiina ay timaado guushu, waqtigeedii timaado. Aan soo yarbooday ee Burco markii la isugu yimid dambe ee Somaliland lagu dhawaaqayo, iyana maalin bay ahayd. Markaad Burco sidaa u eegto, Burcaanu joogno, markaad sidaa u eegto xaalad aad oranayso waxa weeye waa fawda. Xabadii way iska dhacaysaa, jabhadiintii xabadii sidaasi samada ugu ridayaan, ee hadal baa sidaa u duulay oo soconayo, shaki baa nagu soo dhex dhacay, madaxdu wayna iibinaysaa, Xamar baa nala geynayaa, wax aynkaasaa socda. Marka marmarka qaarkood qofka aan dadka hoos u aqoonin wuxuu odhanaya wallahi ta waxba ka socon maayaane, waxa Xamar ka dhacaya ayaa malaa tanna ka dhici doona. May noqonine, dadku markii uu go'aankii sidii ay doonayeen u soo baxay ayaa la iska degay. Deedna hawsha noo taallaa, hawsha dalkaba u taallaa waxa weeye in structureskii dowladda la dhiso, in hubkan la dejiyo, in la meelayo ciidanka jabhadiinta yaryar ee mukarnaysaa in badani oo raaf ahayd. Raafka waxba kama duwana qofka marka dagaal dhacee la yidhahda kaalay oo qarigun qaado oo aan wax tababarana soo gelin, waxna aan waqtiba loo hayn, waqti wax loogu sheegaba loo hayn. Marka qaar badani cutaybeeriya intay iska baxaan meelaha waddada istaagaya iyo kuwa meelaha xabadda iska ridaya iyo waxaasoo fara badan baa kugu badanaya. Laakiin taa hawsheeda sidii loo dadka dub loogu dejin lahaa ee hubkana loo waxaan soconay yaryarkana loo soo ururin lahaa, loo meerayn lahaa, ciidamo loo samayn lahaa, boliis loo samayn lahaa, nidaamkii dowladda dib loogu samayn lahaa unbaa meesha taalla. Ha iska rafatee halkay maanta taallo ay degan tahay ay marayso waynu ogtay sida xaaladdu u degan tahay. Markaan u socday waxa weeye maantoo kaleeto anigu waxaas oo dhammi waa waxa wada og tihiin iyo waxba xusuusinteed macno badan male. Waxa macnaha lehe ay tahay in la xusaa waxa weeye halka kan dad baa ku dhintay, dad aad u fara badan baa ku dhintay. Dadkaasi kuwa ina la mid ah oo magacya leh, hebella ah oo hebel dhalay oo heblaaya dhashay bay ahaayeen. In la xuso, la xusuusto ayaa horta aada u muhiima. Qaar baynu magacyadooda naqaanaa. Haddaan idin idhaahdo Xasan Saleebaan, Aadan Saleebaan, Cabdilqaadir Koosaar, Aadan Shiine, Gacmo Dheere, ragga waa intii macruufka, ina Koodbuur, Xilli Xile, tiri waa la wada garanaya. Laakiin waxaa jira aad u badan, dad aad u badan, aad u badan, aad u badan oo dagaalamayay oo ku dhintay dagaalkaas, iyo kuwa ku dhaawacmay, kuwa ku luga beelay, kuwaan Hargeysa kaga yimi ay halkaa maskaxda kaga dhacday oo dhinacyo qallalan yihiin, oo markaan arkaba aan aad iyo aad aan u dhaqan jiray runtii markaan arkaba. Dadaal kastoo la sameeyey xaaladda jirta may helin intooda dhaawaca ahee weliba kuwooda liitaa xanaanaday u baahnaayeen, xanaano ku filan kolleyba may helin. Kuwoodii mujaahidiinta ahaa ee dhintay shuhadada ahaana tay igu darani waxa weeye magacii mujaahid iyo magacii shahiid waa la wada sheegtay. Kuwa awr cunay iyo kuwa gaari ka dhacay ayaa wallaahi sheegtay yidhahda mujaahid baan dhintanayo le waxa weeye awr baa cunay. Waxa igu Meel heblaaya ayaan ku dhaawacmay, kumanay dhaawacmay. Cid odhanaysa waar ma tihid oo odhan kartaaba ma jirto, waayo meel liiski dadkaan idiin sheegaya maxay saa u noqdeen, ay majhuuliin u noqdeen? Waayo diiwaan baanaan lahayn. Qaladaadkaanu samaynay bay ka mid tahay inaanaan diiwaan gelinin ragga kan, inaanaan wax diiwaana u samaynin oonaan register garaynin oon maanta meel loogu noqoyo hebel buu ahaayo, hebel buu maalintaasuu ciidanka kusoo birayo, intaasoo goobood buu ka dagaalamayo, maalintaasuu dhaawacmayo, maalintaana wuu dhintay. Cid odhanaysaa ma jirto maanta. Cid walina waa sheeganaysaa mujaahidnimadii, cid waliba waa sheeganaysaa shahaadadiina. Maanta haddaad tira bal hadda shahaadadii soo qara, ceebteenaan idiin sheegayaa, waxba yaynaan qarsanine. Yaan laynaga mujaahidiin badan tullahi qoladeena reer hebel innagaa meesha ku dhimanay, innaga inta la yidhaahdo ayaa liisas layska buuxinaya. Shahiidkii dhabta ahaa mee? Mujaahidkii dhabta ahaa mee? Waxaasuu dhex gelaya. Ereygayga waxaan kusoo koobaya waxa weeye, maalmahan oo kaleeta markaynu halkaa isugu nimaadno ma helayna magacyadoodii, aynu inay shuhada jirtay xusno, dad shuhadihii inay jireen aynu xusno oo aynu isu taagno oo aynu u ducayno dadkii shuhadada ahaa ee ku dhintay dagaalkaas. Please wada taaga, faatixadana umar.
Oo qof halkan fadhiya oo waxyaabahaa dhacay ee aanay qoyskiisa iyo maxaa la yidhahdaa, ama aabihii ha noqdo ama walaalkii ha noqdo ama inadeerkii rum ha noqdo ama yani aanay saamaynoo maanta halkaa marka laga sheego dadkaasi waxay u dhimanayeen waxay maanta inagu nimcada iyo barwaaqada aynu ku naaloonayno weeyaan, aynu ku faanayna leenahay dal baanu leenahay Somaliland la yidhaahdo ayaanu leenahay. Waa raggii usoo halgamay. Mujaahidiin fara badan ayaa halkan fadhida. Waynu haddii Ilaahay yidhaahdo ka sheekayn doonaa taariikhdii iyo dhacdooyinkii ina soo maray, laakiin waxaan doonaya inaan iminkana u yeedho Cabdilaahi Rooble oo ah dhakhtar reer Somaliland gudihiina ka ahaa, halkana ka ah runtii nin arrimaha Somaliland iyo hadday noqoto maxaa la yidhahaa dhinaca samafalka dhan walba safka hore kaga jira, oo anagu xitaa hawlihii aan wadi jirnay ee maandhaye iyo maxaa la yidhahaa mental healthki yani kaalmaha hore kaga jiray. Ninkaas Cabdilaahi wuu inaga tegi doonaa, kelmadiisaa siinaya. Cabdilaahi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa dhammaan dadkeennan kasoo qayb galay xafladan oo maanta ah sidii dee Rashiid baa ka sheekeeyo lagu noqon maayo ee xaflad qof kasta meel gaar ah ay ka taabanaysaa ay jirto, xaflad aynu u soo maray 30eeyo sano oo aynu madow kusoo jiray oo halgan iyo dhiig badan oo daatay, ummad dhan iyo waddan dhan oo la waayey aynu u soo maray inaynu maanta laydhkii dubu shidanno. Marka waxaan u malanayaa taa lagu noqon maayo, qof walba wuu xasuusan karaa wixii ka dhintay iyo qaxii uu soo maray iyo systemkii aadka u xumaa ee soo maray Somaliland. Dee Rashiid baa hadlay oo qoraa ahaay oo iga horreeyey oo taariikhdii daba iyo dacal iyo facts evidencekeedii wadale ka soo hadlay. Anigu waxa uun aan doonayaa un inaan ka sheekeeyo maanta Somaliland halka ay marayso iyo quruxdeeda, meel Ilaahay wuxuu ina soo joojiyey oo Ilaahay uu isagu mahadda leeyahay, isaga number one mahadda koowaad leh, mahadda labaadna ay shacabka Somaliland ay leeyihiin meesha maanta aynu marayno iyo quruxdeeda iyo quruxda ay leedahay maanta meesha aynu marayno, inaynaan aynu Ilaahay ka baryayno horta inaanu halkaa inaga soo celin, aynu kor uga soconno mooyaane. Waa layna majiiranayaa maalin walba waxa dhacaysa oo matalan baa muuqanaysa in aynu weli leenahay cadowgii uu ka sheekeynayay Rashiid iyo diyaaradihii uun baanay haynay inaan aaminsanahay inaan situationkii ka bedelayn haddii itaa laysu helo. Marka ay taas aan taa u soo qaadanayo unitiga reer Somaliland Meel kastuu joogaba mar walba inay xasuustaan in ayaamihii adkaa ee aynu soo maray aynu kaga baxnay gobonnimo, aynu kaga baxnay midnimo, aynu kaga baxnay inaynu u soo marro xilliyo kastoo adkaa oo ay ka mid ahayd xilliyadii halganka lagu jiray, ay ka mid ahayd xilliyo dambe oo ka dambeeyey. Maalin walba ay iman karto challenges uu ku imanayo, inaynu gobonnimo mid aynu lahayn oo aynu kaga baxno intaynu aqalka u xidhanno, inaynu soo gebagebaysano oo dabeetana markaa dadkii markaa ku farxayay ama cadowgii islahaa waxbaa ku iman doona Somaliland, inaan anigu iyo inteenna oo dhanba aynuu soo taagnayn ayaamo badan oo adag oo aynu soo maray oo aynu kaga soo baxnay midnimo. Maantana xafladeennan aynu ku express garayno, waxaan u malanayaa magaca maanta Somaliland ama loogada la isticmaalaya inay tahay Somaliland dub u noqon mayso, Somaliland dub u iibsami mayso, Somaliland dhib dambe ku dhici mayso. Inaynu taa maanta inoo noqoto gogoldhig inoo noqoto. Dhinacii Yaasiin ka hadlayay ee samafalka, maalin walba meel baynu soo taagannahay. Waxa aan qodobkaa ku darayaa arrinta ama arrimaha bulshada. Dadkeenna qurbajoogga waxaynu nahay intii soo sarfayftay dhibtii iyo dhaqaale xumadii iyo hawlihii weli way iska taagan yihiin. Itaal dowladeed iyo itaal shicib intaba waynu weli waynu wiik baynu nahay. Adduunyada laftigeedu inoomay samayn feer may samayn oo wixii aynu samaysanay runtii may samayn wax feera oo halka laga yaabo in Xamar oo aad maantadana u dambayso uu dagaal ka socdo Jubbada, maxay, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo Xamar labada dhinac ka xigta, billions baa adduunka ku bixiya. Innagana waxaa laga yaabaa inay kabalof aanay wax caynkaas ahayn. Marka iyada oo adduunyadii aanay weli fair noqon oo aanay Somaliland fair noqon ee weli ay tahay un waxa shacbigeennu iyo innagu aynu qabsannay, inaynu mar walba midnimadeenna ilaashano, inaynu mar walba ogaano in wixii ama dhibtii ina gaadhay wixii waday ay weli sidoodii yihiin, aynaynu kaga baxayno midnimo, aynaynu muujinayno maanta waa maalin qaran. Waxaynu muujinaynaa inaynu inagoo asxaabteennii oo isku dhan, innaga oo muxaafid iyo mucaaradba isku dhan, innaga oo Somaliland nahay, marka uu waraabihii ciyi jiray uu ciyo inay isku keen arkaan inaynu midaysannahay oo aynu wada joogno. Tan siyaasadda oo keliya maaha, waa inaynu waddankeenni markay noqoto arrimaha samafalka oo runtii in badan oo dhallinyaradan Yaasiin iyo ay ka shaqeeyaan, inaynu arrimihii samafalkana aynu xoogga saaro oo wixii waddankeennii aynu u qaban karno iyo ummadeennii, innaga oo pound iyo £5 iyo £10 iyo qof wixii abuuri karo ama uu heli karo aynu isku darno, inaynu xoogga saaro in weli qurbajooggu aanu buuxin kaalintii marka samafal la eego aynu buuxin lahayn. Runtii waynu buuxinaa marka arrimaha siyaasaddu yimaadaan, waynu campaign garaynaa, lacag fara badan baynu, laakiin shirar badan anigu imaado waxaan idhahdaa, war arrintii socialka ahayd ha noqoto tuulo ha noqoto, haddii tuulo keliya dadkeedii isu tagaan oo ay iskuul u dhigtaan ama MCH u sameeyaan ama wax yar u sameeyaan, waxaa laga yaabaa taasi inay ka waxtar badnaato tii siyaasadda. Ma maamuli karno inagu tii siyaasadda, laakiin arrinta maanta ugu weyn ee aan doonaya inaynu ka hadalno waxa weeye inaynu mar walba arrimaha socialka ee dadkeenna aynu wax ugu qabanayno aynu ka midaysnaano oo ay lama taabtaan noqoto midnimadeenna iyo inaynu cadowgeenna u muujino inaynu mid nahayna ayaduna noqoto lama taabtaan. Intaasaan kaga baxay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله. Macallinkaa weyn hadduu horta hadlo, hadalka waxba kuma reebin. Mar hadduu Rashiid, anugu waxaan aqaanaa ugu yaraan 40 sannadood baan aqaanaa Rashiid oo aanan meelna ku kala tegin, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto dibad kale, ha noqoto halgankii iyo jabhadihii, ha noqoto Ingiriiska, intaa waa isdaba soconnaa. Wixii halganka ahaa intiisii ugu muhiimsanayd isagaa ka sheekeeyey. Anuu hal baan ku darayaa, halkuu ku joojiyeyna ayaan ka qaadi doonaa. Markaan waxaa kaleetan ku darayaa waxaa weeye mujaahidiintii, mujaahid dahsoon baa jiray oo aan cidina oqoon, uguna ahaa Mujaahidiinta ugu da'da yar waxaa jira marmar in sahanka loo bixi jiray. Marka ciidaga xil dhallaan gartay weynaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Gabdhaha yar xilkaasay garteen inay raggooda iyo wiilashoodaas hubaysan ee halkaa marayana badbaadiyaan, iyaguna iska badbaadiyaan cadowga. Waayo berri iyagana waa la qabsan doonaa oo marka la arko raadka waa laydin dhex maray, maxaad u soo sheegi weyde, maxaad u soo sheegi weydeen baa lagu dilaya. Soo waxaad garateen maaha? Taasaan ku darayaa horta inta allaaliya intii mujaahidiinta ahaa. Meesha uu ku joojiyey Burco maalintii la yimid Somaliland lagu dhawaaqay ayuu Rashiid hadalkiisi ku joojiyey. Aniguna min halkaa ilaa maantaan ku yara daraya, dib baan soo celinayaayo 1960kii 26kii Juun baarlamaan baan lahayn, golo wasiiradeed baan lahayn, acting prime minister baan lahayn, dastuur baan lahayn, ciidan baan lahayn, miisaaniyad baan lahayn. Intaa inagoo leh oo aan farabadnayn ayaynu calankii la wareegnay, dabadeedna Soomaali weyn xamaasadii ula tegnay. Dal dhisan baynu ahayn, safaaradaha markiiba yimid oo ka furanayay. Maalintii Burco 1991kii ciidan maynaan lahayn, dowladii ma jirin, maxkamada ma jirin, boolis ma jirin, hanti inoo taalloo miisaanadiina ma jirin, dowlad ma jirin, golo wasiireed ma jirin, waxba ma jirin. Intay dad isku yimaadeen bay waxay ku dhawaaqeen iyo 91kii markaynu Somaliland aasaasaynana waxaynu haysanay iyo maanta waxaynu haysanno. Halkii baynu ka soo dhaqaaqnay inagoo iska jabhad ah, weli waynu jabhadaysnayn. Maanta alxamdulilah waxaynu leenahay dowladdii noo dhisan, waxaynu leenahay tala inoo guntan, waxaynu leenahay dhaqaale aynu isku maarayno, waxaynu leenahay golayaal inoo dhisan iyo ururo siyaasadeed oo ino hogaamiya. Mid baan ku darayaa halkaas si aan u sii yara jilciyo. Madaxdeennu maanta no uu ku odhan karaa cid kasta oo ajnabiga oo danaysa inuu ra'yigooda ay nagu qasbaan. Haw, sidee ku dhici kartaa inaanu mayan raahno? Ma aha sifaha inaad dowladnimadu inaad calan sheegato, inaad waxun dhisato, inaad halkaa calan ku taagay maaha. Waa marka adigu aad u haysato imkaaniyaadkii inaad bixiso mushaharada shaqaalaha. Xamar waxaynu kaga roonnahay oon waxba laynoogu yeedhin karin, shaqaalahooda mushaharadiisa ma bixin karaan, baarlamaankooda mushaharadiisa ma bixin karaan, dowladaha bixiya. Dowladdii ku bixisaay ku siisaay waa inay waxay ra'yigeeda iyaduna kugu qasabtaa. Laakiin maanta aniga layguma qasbi karo mushaharada askartayda, ta shaqaalahayga, ta caafimaadkayga, ta macallimiintayda iyo ta golayaashaydaba anaa bixiya. Wixii kalena adduunka uga baahanay waxa weeye waa mashaariic horumarineed umaan uga baahanahay. Mashaariicda horumarineedna maalintaan istaalsado anna waa dhisan kara. Maantana waan dhisanayaa waddadii Ceergaaba iyo tii Saylacba way socotaa, wayna dhismayaan. Walaalayaal eega, 91kii Burco la fadhiyey muqaamaraad bay dadka ku sheegaan. Waa run, anigu waan qabaa inay muqaamaraad tahay, waayo waxba inoo maroon maanu iska qarsi jeexnay. Laakiin maanta alxamdulilah midhaheedii waynu haysanaa. Waxaa laynooga baahan yahay marka aynu dulqaadkeediina yeelanno. Waa 24 sannadood, 24-kaa sannadood dhismo dowladeed maalinkuma aha. Dowladuhu tan aynu la joognaay 1000 sannadood bay soo dhismaysay.
Ayay soo dhismaysa. Marka 24 sannadood dhismo dowladeed iyo dhismo dal iyo dhismo mujtamac wax ay ku tahay ma jirto, maalinku maaha. Waxay u baahan tahay wakhti dheer iyo hawl dheer iyo shaqo badan. Waan hubaa maanta waxaynu halkan ugu dabaaldegaynaa sanadkii hore mid aynaan ugu dabaaldegin. Sanadkii hore waynu dabaaldegnay, maanta ma idiin sheegaa waxaa kaga duwan tahay aynu u dabaaldegayno? Magaaladeenna Sheffield golaheeda ka taliya isagoo ayna aqoonsan ayaynu dabaaldegaynaa. Soo guul soo hoyatay maaha taa lafteedu, iyo kuwa magaalooyinka kalena ku dar. Sanadkii hore tani taama kaga duwan tahay, ta soo socotana ka daran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u yeedhi doonaa mujaahid aada runtii qaali inoogu ah oo aad wada garanaysaan oo maxaa la dhahdaa Sheffield la degan, hawluhu ka hayana dee mujaahidaad labaaduun dee ah dee oo halkan maaragtay, waayo arrin samafal qofku markuu ku jiro waa mujaahid weeye. Arrin samafal oo dadka kuwooda baahan wax loogu qabanayo markuu wax ka qabto qofku waa mujaahid weeye. Waa inaynu ictiraafnaa keeni wax qabta, waa inaynu keeni meel inoogu jira aynu xusnaa, waa inaynu keeni maxaa la dhahdaa aynu wax inoo soo kordhiya aynu u mahadnaqnaa, aynu sheegnaayo oo publicly iyo gaargaarba ugu sheegnaa. Waxaan soo dhaweynayaa Siciid Xabash.
Runtii taariikhdii waa lasoo wada sheegay. Runtii intii hore ee halganka lagu soo jiray iyo intii dambe ee ka dambaysay ee aynu ahayn Jamhuuriyadda Somaliland, labadiiba taariikhdooda laga soo sheekeeyey. Laakiinse waxaan doonayaa un anigu inaan kusoo koobo idhaahdo laba su-aalood oo labaduba jiri jiray oo labadaas taariikhood ku saabsanaa ayaan doonayaa inaan mid walba sheego, oo ahayd markii halganka lagu jiray ee la joogay xuduudda Etoobiya gudaheeda la joogay, in had iyo jeer ay arrintu ahayd: war ma kuwiinana la dagaalamaya dowladdii ahayd dowladdii lagu yiqiinay kacaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo markaa loo yiqiinay inay ahayd dowladda ugu quwad badan ee ugu ciidan weyn Afrikada madow, South Africa marka laga reebo, in fact marka iyagu caddaan ahaa. Marka xataa yani marka aad aragto dad badan oo ajnabi ah, ama safaaradaha ha noqdeen, waanu aniga Rashiid Baxar arrimaha dibaddan wada joognay, ama safaaradaha ha noqdeen, xataa Itoobiyaanka markaa qaar is yara haysataan kulaan waaryaadha maxeen miyaa waalantihiin, ma ninkii baa doonaysaa inaad tidhaahda annagaa weerarayna wax ka qaadayna? No, no, no. Iyo kalsoonida dadku ku qabay inay guushaasi imanayso, in la guulaysanayo dadka dhallinyarada. Yani waan xusuustaa bilowgii ugu horreeyey ee zeroga laga soo bilaabay ilaa iyo dhulkaa uu sheegaya Gowlale Gaashaamaan kala soo bilaabay galbeedde ilaa iyo Doolow waan tegey, oo yani xero kasta oo meel kasta oo SNM joogto waan arkay. Yacni aad arkayso dadka dhallinyarada ah iyo waayeelkooda iyo hoggaanka midhka laga saman yahay ee ah waynu guulaysanaynaa, mar qura iyadoo aanu shaki imanin. Yacni shakhsiyan haddaan iska soo qaado, habeen qura, maalin qura haddaan shaki lahaa oo odhan lahaa waadhiyo malaa waxaan malaa ma soconayaan, waan quusan lahaa. Laakiin taasi weligeed yaa lama dhicin, alxamdulillah waa lagu soo gaaray. Talabaadaan doonaya inaan imika xusuustaan waxa weeyaan 1991. Waxaan garanayaa, Allah yarxama, wafdigii Quulaan la odhan jiray, odaygii Quule wasiirka markaanu ahaa, ayaanu israacnay, Etoobiyaanu tagnay. Waxaanu u tagnay markii ugu horreysaanu israacnay safaaradda Maraykankaanu ballansanay. Markaanu nimi wayna diideen inayna arkaan safaaradda Maraykanka. Waxay yidhaahdeen a goosateen. State Departmentkii wuxuu lama arki karo. Waxaanu is aragnay dowladda cusub ee markaa Etoobiya nimanka dhibanka haystaa oo iyana jabhadaha oo aad si markaad u eegto aynu isweydaaranay, iyana xagganay joogi jireen, iyana xaggaynu joogi jiro, qolaba dalkeedii gooni haysto. Marka taariikhda ahayd, yes, tii hore ee su-aasheedu ahaan jirtay SNM way dagaalamaysaa, cid keligeed bay dagaalamaysaa, meel heblaayay qabsatay, waxaa la odhan jiray la qabaya ma lahayn karaa? Can we hold on? Haddii meel heblaayo la tegay, ha xaggee la qabsaday? Laba sagaalaa la haystaa, halkaa la qabsaday, daragodaa la tegay, kanaa la tegay, makhaayadda inanta, war ma lahayn karaa? Somaliland maantii la yimina taariikhdu waxaa ka bilaabantay noqotay waxa weeyaan ma jiri doontaa dalaan la ictiraafsanayn oo aan resources lahayn oo aan webiye lahayn Oo aan dahab iyo macdan laga soo qodiya lahayn, oo batrool lahayn, oo dadkiisii ka qaxay, oo adduunyada Ilaahay siday u eg tahay, yacni Hargeysa iyo Burco iyo markaad aragto sawirada laga soo qaaday, yacni aad yaabayso. Qolada Maraykankan xusuustaa waxay yidhahdeen yeeli mayno inaad ka baxdeen yacni midnimada Somaliland. Waanu ku nidhi iska daa dalkii aad sheegaysaane, haddaanaan diintaba uga bixin waa ladanahay, waayo waxa waddankayaga ka dhacay, yani waxaanu ku wada waddankayaga ilaa aragtaan indhaa ka soo qaadaan hortaadna xukumina. Su-aashuna waxay ahayd ladin ictiraafi maayo, ma jiri doontaan? Haa, waanu jiraynaa. That was the promise. Waanu jiraynaa, noqon mayno, dib noqon mayno, halkaasaanu ka wadaynaa. Walxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waynaga halkan joogna, waddankeena weynuu qurux badan yahay, wuu wanaagsan yahay. Waxaa hadalkaa faraa badan iyo siyaasadda iyo waxaas waxa weeyaan waxyaabaha aynu odhanayno uun waa part of the progress. Gobonnimada ka mid tahay, dimuqraadiyadda ka mid tahay, cadaaladda ka mid tahay, jiritaankeena ka mid tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin inaynaan sida dalal badan oo kala jirana waxaan dad iscaburinaya ama iyagu isafduubaya, isinqalaabaya. Dadaalkaasaynu ku wadaynaa. Aad iyo aadna waa u qurux badan tihiin, waa u mahadsantihiin. Insha Allah halkaasaynu kasii wadaynaa. Waana taa laysu tilmaamaya la sheegaya waxa weeyaan arrinta ah samafalka ama ha anigu mental healthkan kolley matalayaa, laakiin ama ha noqoto mental healthka, ama ha noqoto dadka waaweyn, ama ha noqoto caruurta yaryar magaranaysa aan lahayn cid taageerta iyo ehel iyo waalid dhow, magaranaysa in had iyo jeer si gaara looga warhayo oo aynu iyaga u badino. Waayo had iyo jeer dhaqankeena wuxuu badan yahay tollaay haddii la yidhaaha siyaasadda waynu quuri ogno, waynu dhiibi ognahay, laakiinse baahidanan inaynu ku darro. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Idinkaan idinla hadlaya marka waa halka intii hadalka halkan goobtaan la hadlayayay maqal golahanan joogno, gama iyo ciyaar laguma helin, gama iyo ciyaar laguma helin golkanan dhalinay. Geesiya u maqano ragbaa gubay naftoodiiye, gabaldhici iyo waagaba ragba gama ka suuroobin, gatiriyo garba garab gatiriyo ragba garab noqdo, suntu garab gooyey, sunku kala gooyey, gaajiyo rag badan baa uu maray galab dabayleede. Gabadhanaada niman banka hooyan jidhkuu go'aye, jiilbaa raggii qarjaro ujidin canjidin cunine. Godofada jiilbaa raggii gubatooyin qaar baahu go'ay galab cadceedeede. Geedka hadhka weyn lehee guriga ku yaala hayska gubin, hagaagixin, aday gogoshu ku taale. Gobka iyo galoolkiyo haddaan xididka loo gaabin, gabdha loo agaasimay haddaanay gees walba u jiidan, gurigooda gaynoo dhiga lagu gangamaynin. Magabloolo geedkan la gurin gocayaadiisiiye, kugada ma nabado dhammaan garabka aan hayno.
Maryan ha la soo dhoweeyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shacabka reer Sheffield, horta marka ugu horeysa salaan diiran iga guddooma. Waxaan halkan aan runtii aad hambalyo ugu diriyaa shacabka reer Somaliland maalinta munaasabadda aad farxadda u leh 18 May. Waxaan rabaa inaan xoogna usii xoojiyo mar walba siduu mar walba mujaahidkeenii Rashiidba hore inoogu sheegay inaanu wakhtiga munaasabadda 18 May horena dhowr jeero hore, sanado horena waan sheegay inaan mar walba aanu xasuusanno mujaahidiintii dhiigooda usoo shubay, u dhintay wadankeena. La-aantood maanta halka maanaanu joogi lahayn. Marka mar walba waxaan jeclahay mujaahidiinta horta marka ugu horeysa hambalyo intii noolna inaan u dirno, intii dhimatayna siduu Rashiid sheegay aan u duceyno, mar walbana ay qalbigeena ugu jiraan. Waxaan kale oo runtii aan jeclaan lahaa sidii mar labaad uu Rashiid noogu sheegay in aanu xitaa iyo barreba inoogu sheegin caruurteenna aanu barno Qiimaha ee u leedahay 18 Mayga aan ahayn sidai caruur badan iyo dhalinyaro badan aaminsan yihiin xaflad laga heesiyo ama laga ciyaariyo inaanay ahayn, ee tahay xuskii uu Somaliland ku soo dhalatay wadanka maanta madax bannaan ee gooni u taagan. Waxaan garanayaa markaanu caruurta ahayn aanu iskuulka dhigan jirnay, wadan walba aad iskuulkiisa dhiganaysid, haddii af Faransiis lagugu dhigiyo iyo haddii af Talyaani lagugu dhigiyo iyo Ruushba, waxay jecel yihiin inay kaa dhadhacsiiyaan maalintii iyagu wadankooda u xoroobay. Markaan Jabuuti joogay waxaana la odhan jiray soldat inconnu, war askarigan aan la garanayn ee haddana la xusiyo muxuu yahay? Markii dambe aan intaan qurbaha usoo baxay, Holland aan imina, aan soo degin, onbekende soldaat ayaanu sanad walba guryaheedna looga soo saarayo, laleeyahay askari aan la oqoon baa la xusiya. Ingiriiskaan imi, sidiisii la eg, sanad walba Oktoobar markay bilaabanto ayaa la dabaaldegayaa askari aan la oqoon. Marka askariga aan la oqoon micnihii waa siduu sheegay imikaba Rashiid iyo Cabdi Riyaale bay noo sheegeen, waa qofkii mujaahidka ahaa waddanka u soo halgamay, haddana aan magaciisii iyo taariikhdiisiiba aan lahayn. In la xuso ayaan runtii ku dhiirigelin lahaa dadka. Waxaan kaloo aan markaa iyaduna aan jeclahay runtii inaa codsi weeyaan tani ka codsado mujaahidiinta maanta halkan jooga iyo kuwa dalalka kaleba jooga, haddii ay suurtogeli karto inay noo abaabulaan taariikhda ay soo mareen ee dee ay ka sheekeynayaan, sidii maaragtay aan ugu darsi lahayn, caruurtayda u baran lahayd, ee caruurtooda u sii tabin lahayd, ee mar walba u ahaan lahayd taariikh joogto ah, sidii annagaba iskuulaadkii Faranjigii aanu soo dhiganay taariikhdoodii joogtada ah naloogu beeray.